Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid: madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aqbalay ka qaybgalka shirka ka dhacaya Kismaayo. Maxay tahay waqti xaadirkan aqbalaada uu aqbalayo? Macsuumaadii miyuu helay? Puntland iyo Jubbaland miyaa doonayay inay markaani soo saaraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Sidoo kaleeto 10-ka bishaani shirka halkaasi ka dhacayo, sidee markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ugu qanci doonaa, maadaamay iskugu tegi doonaan madasha samata bixinta iyo sidoo kaleeto mucaaradkii ugu badnaa oo halkaasi tagayo? Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa dowlado kaleeto inay halkaasi imaan doonaan. Xog baa inii hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a Master Jacfar oo ka amar diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa qudhiisa inuu Kismaayo tago. Muxuu u tegayaa? Muxuu ka doonayaa? Yaa ballamiyey? Yaa casuumay? Yaana waqti xaadirkani Jacfar u yeeray? Waa xog aad iyo aad markaani isku daba kacayso. Tani waxa ay dhaawici doontaa Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xukuumadda wakhtigeeda ay ka hartay 5-ta bilood. Xogahaasi iyo xogo kaleeto iyo kuwii kaleeto gacmahayna soo galo ayaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaana ayaana inii daadihin doono inta uu hawada ka baxayo warka. Hamogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Waa kuwa muhiim inaad subscribe tiraahid, la wadaagto saaxiibadaada, share-ta iyo like-tana ay loobin, qaybta hoose ee faaladana aada nagula wadaagto. Haddii ay jiraan xogo rasmiya ay suurtagal tahay inaad nala wadaagto, fadlan nambarka WhatsApp-ka ee saaran description-ka kuu muuqdo ayaad nagala soo xiriiri kartaa, laakiin waa inay noqdaan xogo rasmi ah oo waqti xaadirkani lagu kalsoonaa karo, wata dukumiintiyo cadcad si aan u baahino. Aada baad mahadsantiin. Haddii aan u gudagalno, madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bishii horeeto dabayaaqadeedii yimid magaalada Muqdisho. Ololihiisi ugu weynaa ayuuna markaasi bilaabay, iyada oo markaani oo wadahadal la yeeshtay ganacsatada, uqaasha iyo sidoo kaleeto odayaasha magaalada Muqdisho ay talada ka go'do, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagu iftiimi karo, asaga oo ilaa iyo haddeertaan aana la kulmin dadkii guryaha laga barakiciyey oo markaani sida aadka u daran qayladhaantooda ay u isticmaalayeen xisbiga ama ururka samata bixinta ee fadhigiisu yahay Hotel Jaziira. Hase yeeshee hadda xogahaasi xogo ka waaweyn ayaa soo dhacayo. 10-ka bishaani ee maalinta Arbacada ay ku beegan tahay shir weyn oo ballaaran ayaa Kismaayo ka dhici doono. Shirkaani oo martigelin doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaana shirkaani iskugu imaan doono madaxweynaha Puntland iyo sidoo kaleeto Kenya iyo Etoobiya oo wafdi ku yeelan doono, iyo sidoo kaleeto madaxda samata bixinta oo halkaasi tegi doonto. Sidoo kale waxaa suurtagal ah inuu halkaasi oo yimaado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaani asagana markaani dhisayo Shiikhdoon. Hase yeeshee casuumaad rasmi ah ayaa loo soo diray madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, asaga oo markaani go-aan hoos ka xariiqay inuu shirkaasi tegi doono, nana afkaarihiisa kala duwan oo halkaasi ku suuqgeysan doono. Hase yeeshee haddii ay tani dhacdo ousan Madaxweyne Xasan uusan qofna ku lahaanin shirkaasi, siday suurtagal u noqon doontaa inuu ku qanaco shirkaasi waxaa ka soo baxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Laakiin mar aan la hadalnay siyaasiyiinta undurisa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa ay noo sheegeen in la doonayo in dowlad laga barbardhiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasi oo fadhigeeda ay noqon doonto Garowe. Haddii ay taasi ay dhacdo, qalalaaso iyo sidoo kaleeto dagaal ayaa magaalada Muqdisho ka dhici doono. Tan iyo 1991-dii ayaana dib loogu laaban doonaa. Dhowr iyo 30 sano ayaa laga joogaa markii ay dowladdii dhexe ee burburtay. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan ayaa markaani lagu cadaadinaya in uu ku soo laabto gogosha nana la aado teendhada. Shirkaani 10-ka bisha ee ka dhici doona Kismaayo ayaa madaxweynaha Farmaajo waxa uu doonayaa inuu markaani raaligaleyn iyo sidoo kaleeto inuu markaani ugu tago Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kaleeto madaxweyneyaasha kaleeto ee xilka ugu horeeyey iyo sidoo kaleeto.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah nin aada u adag ayaa halkaasi waqti xaadirkani tegi doono. Sidoo kaletana waxaa lasoo warinayaa inay halkaasi isku arki doonaan madaxweynihii dhaawacay, askartii ugu badneed ka dilay, kabaha lagu duugay, raalligaleyn ka bixinin. Magaalada Muqdisho waqti xaadirkani noqonayso tii ugu adkeed. Hase yeeshee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Kismaayo 10-ka bisha waxa uu doonayaa wafuuddii ugu cusleed in waqti xaadirkani laga soo dejiyo. Sida hadda aan wararka ku helayno, ilaalada markaani waardiye laheyd Siciid Cabdulaahi Deni ayaa garoonka laga dejinayaa. Sidoo kaleetana waxaa ilaalo hordhac ah ay dirsadeen madaxda samata bixinta oo markaani Sheekh Shariif ilaaladiisa gaarka ayaa waqti xaadirkani lasoo warinayaa inay garoonka Kismaayo ay ka degeen. Madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana ilaalo hordhaca markaani dirsan doono. Sidoo kaleeto madaxweynaha Kismaayo haddii uu tago, sidee markaani ay suurtagal u noqon doontaa Kismaayadii uu kala jaray, dagaalka uu ka dhex aloolay? Sidoo kaleetana Garbahaarey sidee u arki doonaan in uu madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu halkaasi yimaado nana lagu soo dhaweeyo? Xaaladda waa mid aada iyo aada siyaasadday u kacsan tahay. Kismaayo ayaa marteergelinayso kulan aada u ballaaran, indhaha lagu wada hayo, beesha caalamka halkaasi imaanayaan. Kenya qudheeda dad bay ku lahaan doontaa, Itoobiyana dad bay ku lahaan doontaa. Wafuudda culus ee waqti xaadirkani kusii qulqulayso halkaasi ayaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkani ayna suurtagal noqon doonin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uusan ku lahaanin wafuud sidaanoo kaleeto ah. Hase yeeshee haddii ay sheekooyinkaasoo dhan ay dhici waayaan, madaxweyne Xasan ayaa guuleystay. Laakiin haddii layskugu taga Kismaayo, lagu heshiiye haddii uu Xasan u aado doorasho qof iyo cod oo boob ah, in doorasho kaleeto laga barbardhiso, fadhigeedana caasimadda Garawe laga dhigo, Saciid Cabdulaahi Deni sidaasi wuu ku faraxsan yahay. Sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan qudhiis waa ku faraxsan yahay, ayaga oo markaani dagaal culus ku hayo saddexda maamul goboleed ee Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed lagu daray maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ayaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkani suurtagalnimada ugu weyn ay noqon karto in madaxweyne Xasan oo markaani uu kusoo laabto gogosha wadahadalka, sidoo kaleetana la aado doorasho teendhada. Haddii la aadi waayo, Xasan Sheekh Maxamuude ayaa doonayo ciidankii ugu badnaa inuu magaalada Muqdisho geeska gees oo dhigo, doorashadana magaalada Muqdisho keliya iyo maamul goboleedyada laga qabto, kuwa kaleetana faraha laga qaado, maadaama ilaa iyo hadda kaarka niire la geenin Jubbaland iyo Puntland, sidoo kaleetana aan diiwaangelintii golaha deegaan aan laga qabanin. Way adkaan doontaa xaaladda in doorasho qof iyo coday wax u dhigmo la aado. Laakiin siyaasiyiin aan la hadalna waxay noo sheegeen inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu doonayo inuu golo deegaan keliya uu qabto, laakiin teendhada la aadi doono. Ilaa iyo hadda xildhibaanada golaha shacabka way aamusan yihiin, waxaana lagu takaateeyey lacago aada u tiro badan. Xildhibaanada ugu hadalka dheer ayaa markaani lacagihii ugu badnaa faraha laga saaray. Hase yeeshee muddada xileedka ee baarlamaanka ayaa ka haray wax yar oon keliya. Sidoo kaletana madaxweynaha ayaa asigana qudhiisa wax yar ka hartay doorashadiisa. Tani ma laysku afgaran doonaa oo teendhada miyaa la aadi doonaa, mase shirkaani Kismaayo hadda waqti xaadirkani wafuudda ee kusii qulqulayso ayaa waqti xaadirkani suurtagal noqon kartaa in jaanta iyo ciribta ay isla helaan siyaasiyiinta mucaaradka? Dhinaca kaleeto Jacfar ayaa ka qayb noqonayo kulanka ka dhacaya Kismaayo. Waxaa lasoo warinayaa Jacfar in uu noqon doono ilaalada gaarka ah ciidankiisiiyo isagaba madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana lasoo warinayaa Jacfar inuu ciidankii ugu badnaa waqti xaadirkani uu diyaariyey, kuwaasi oo diyaarad qaasa looga qaadi doono magaalada Muqdisho nana ku wajahan Kismaayo. Yaa soo dhameeyey ciidankaasi? Xogo rasmiya oo helna waxa ay sheegayaan in marwada madaxweynaha ay muddadii ugu dambeysay ay ku laalaabanaysay degmada Daynile, iyada oo markaani ciidamadii ugu badnaa ay Jacfar ay kala soo wareegtay, nala dhahday adiga ayaa hogaaminaysid, iyo sidoo kaleeto abaaduulayaal kaleeto oo aada u badan ayaa lasoo warinayaa in ay hogaaminayaan madaxweynaha safarka uu ku tagayo halkaasi Kismaayo. Suurtagal ma tahay marka inuu aqbalay madaxweynaha iyo inuu diiday? Laakiin waxaan haynaa casuumaadii rasmida aheyd ee madaxweynaha loo soo diray ee Farmaajo. Ilaa iyo hadda ma jirto madaxweynaha in uu aqbalay iyo inuu diiday, laakiin Dad ku dhadhow waxay noo sheegayaan madaxweynaha inuu si dadban u aqbalay casuumaadda loo soo diray, uuna halkaasi tegi doono, shirkaasna asaga ayaa guddoomi doono, maadaamuu yahay madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bal daawada dhegeysta, haddii uu shirkaasi uu suurtagal noqdo oo Kismaayo ka dhaco, wafuuddan tirada badan iskugu tagto, lagu heshiiyey in doorasho kaleeto Garawe laga sameeyo ama Xasan Sheekh Maxamuudi laga barbariso, maxaa dhici kara? Soomaaliya xaggee u jihaysan doontaa? Xasanna go-aan noocyo qaadan doonaa? Sidoo kaleetana mala kala diri doonaa wax alla wixii waqti xaadirkaani suurtagal noqonayo oo markaani Xasan Sheekh Maxamuudi uu ku aaminayo? Saaxiib yaal, nagula wadaaga qaybta hoose ee faallada commentigiina. Aad baad u mahadsantihiin. Intii aan ka gaari doono mid lamida warwarkaan laceynana, waxaa inaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.